Sidee ku ogaan kartaa ragga wanaagsan? Ragga wanaagsan waa nin ka shaqo taga oo jiifka faraha badan neceb, raadiyana bariiska reerkiisa, kana dhowra afkiisa wax la qabta ayaan jirin. Waa kan gurigiisa ku soo hoyda wakhti hore oo aan marmarsiyo kaga maqnayn reerkiisa. Waa kan aan qolka keligiis isku soo xirin oo aan shanqaraha laga ilaalin ee carruurtiisa dhex fadhiista, dhinac kastana ay kaga fadhiyaan. Waa kan aan cuntada keligii liqin ee marka hore hubsada in xaaskiisa iyo carruurtiisa dhargeen. Waa kan ka warhaya ee u naxariista xaaskiisa marka ay culus tahay, marka ay umusha tahay iyo marka ay caawin u baahato. Waa kan dhiiggeeda dhaqa marka ay ilmihiisa umusho. Waa kan ilmaha ka haya marka ay daasho ee ku yidhaahda iyadana orod oo seexo. Waa kan shilinkiisa aan meel kala geynin ee koontiyooyin gaar ah ku xidhaysan. Waa kan aan qaadka cunin oon afka cagaar noqonin, daacadiisuna urin. Waa kan aan xubintiisa taranka meel kasta la gelin oo ka fogaada sinada. Waa kan aan ilmo meel kasta ku dhalin oo kaga dhaqaaqin. Waa kan aan doonaynin 10 carruur ah ee uu ku faraxsan yahay wuxuu Eebbe siiyo. Waa kan nacasnimadu ka fog tahay iyo warnaagta edbi ee aan la soo diri karin. Waa kan aan mar kasta qanacsan ee ku faraxsan wixii loo qabto. Waa kan xaaskiisa ka dhigan booyaaso shaqaale oo aan ka rabin in isaga la hayo sidii ilmo dhallaan ah oo dharka laga dhaqo oo weelka laga xalo ama laga dhaqo. Waa kii dhegaysta xaaskiisa una garaaba marka ay saxsan tahay. Waa kan sharfa xaaskiisa ogna mudnaanta ay ka mudan tahay. Waa kan aan ka hinaasin xaaskiisa haddii ay ka aqoon badan tahay, kuna farxa horumarkeeda. Waa kan u qira xaaskiisa hawsha ay hayso, isla markaana og kaalinta ay reerka uga jirto kuna ammaana.